Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii August 2022-ka, waxaanu maanta ku wareejinaynaa guri aanu ka dhisnay magaalada Garowe, anagoo ah shirkadda dhismaha Taydhowr Construction Company, maama Caasho Ismaaciil, Caasho Cismaan Ismaaciil. Gurigaas oo runtii aan contractgiisi koowaad aan saxeexnay 18-kii bishii Juun ama bishii lixaad ee 2022-ka. Dabeetana gurigaas uu contractgiisu ahaa, mataqaana, time framegiisu ama waqtigiisu uu ahaa in lagu dhameeyo 3 bilood, oo ay ku beegan tahay 15-kii bisha September ee soo socota. Runtii gurigaas waqtigiisii waan ku dhamaynay, ka hor baan dhamaynay. Maanta oo 18-kii bishii ay tahay sideedaad ayaanu maanta guriga halka ku dhamaystiranaa, ku furihiisa ku wareejinanaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Garowe iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba u sheeganaa inaanu runtii u hayno guryo tayo sare leh oo anfacaya qof walbana, dee riyadiisa ka guuxasa iyo guriguu doonayo, iyadoo loogu dhisay qiimo macquula iyo, maxaa la yidhaahdayey, iyo waqti macquula labadaba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa maama Caasha Cismaan Ismaaciil oo nagu aamintay inaanu gurigeeda u dhisno. Runtii annaguna aanu mas-uuliyaddii ka soo baxnay oo dee kulley gurigii aanu waqtigiisii aanu ku qabanay. Iminkana waxaan doonaynaa inaan furihii ku wareejino, annagoo si wada jira u wareejinayna, aniga iyo Injineer Iile iyo anigoo ah Injineer Cabdisaaq Maxamed Axmed oo ka socona shirkadda Taydhowr Construction Company. Maamo, waxaan kugu wareejinaynaa furihii gurigaaga oo kuu dhammaystiran. Runtii gurigan informationka in yar baan ku daray ilaa gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba qol. Wuxuu ka qolkii hurdada, qolkii fadhiga oo kale wuxuu leeyahay. Runtii gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba qol buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay gurigan, mataqaanaa, servicekii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay saddex suuli, barando, qolkii hurdada, qolkii fadhiga, maxaa tahay, qolkii labadii qol oo kale iyo qol kale oo isna service oo loogu talagalay, mataqaanaa, service ahaan iyo ciddii dheeraadka guriga inay seexato. Gurigan oo kale wuxuu leeyahay barkadii buu leeyahay. Runtii waxaanu ugu bishaareynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaanu, gaar ahaan bulshada reer Garowe, inaanu u hayno guryo tayo sare leh, qiimahooduna macquul yahay, architectural ama designka dunida hadeer la isticmaalana loo isticmaali doono, iyagoo oo lagu dhammaynayo waqtigii loogu talagalay ka hor. Marka maamadana runtii guriga waan ku wareejinay. Intaas ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinayaa saxaafadda horteeda taagan ee naga duubaysa barnaamijka. Waxaan mahad celinayaa Injineer Cabdirasaaq iyo Injineer Iidle iyo shirkadooda Taydhowr Construction iyo Injineer Cabdulaahi, Injineer Khaalid oo isna dhinac taagan. Dhammaan shirkadda intay tiro leegtay waan mahad celinayaa. Siday hore u sheegeen, shirkadda tan horta runtii muddadii aan ku ballannay in badan bay kasoo hormarin. Waxaan qiyaasayaa 3 bilood bay ahayd inay muddaday ku dhammaystireen ay ahayd 2 bilood. Iyaga intii aanan la kulminin, waxaan la kulmay intaas oo shirkadoodoo kaleoo, maxay ahayd, wax dhista. Marka u dambeysay waxay qancisay shirkadda tan qaabkooda iyo, maxay ahayd toy, Say wax u dhisayaan iyo qiimahooda. Runtii shirkadihii hore aan la kulmay aad bay uga qiimo jabnaayeen, uga dhisan fiicnaayeen, ugana qiimo badnaayeen. Gurigayga waxay ku dhiseen waxba waxa uu ka tayo fiican yahay bay ka dhiseen gurigayga xaqiiqiyan, hadday albaab tahay, haddii ay mutuleel tahay, haddii ay design tahay, haddii wax kasta. Waxaan qabaa run ahaantii in ay aada iigu dadaaleen, waana ii dadaaleen, waan u mahad celinayaa bulshada reer Garowana. Waxaan leeyahay shirkadda tan waa shirkad Tayadhowr, waa shirkad aada u qiimo badan. Dadka ka shaqeynaya runtii waa dad sharaf badan, dad akhlaaq badan, dad diin leh, dad aada iyo aada ugu fiican ballanta iyo waxaad isku ogtihiin, oo inay waxaad isku ogtihiin wax kasii hagaajiyaan mooyaane, run ahaantii aan waxba aanan ka dhimin. Marka waxaan leeyahay hal looga shirkadda Tayadhowr Construction. Aad baan idinku mahad celinayaa.